Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, meel kastood adduunka daafiisa aad ka joogtaan ood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah wadal uu raali ka noqdo, maxaan idiin sidaa maantay? Fish burger ayaan idiin sidaa, insha Allah. Halkaas maxaan ku haysanaa? Malaay ayaan ku haysanaa, waan soo jarjaray. Waxaan ku daray oo idinka horreeyay waa xawaaji dhuudhuub. Sidoo kale maxaan ku daray fish masala, xawaajiyada isku dardarka ah. Haddana maxaan ku darayaa? Barbarooniga shiidan ee gaduudka ayaan ku darayaa. Malayga sidaas cadadka ayaan usoo jarjaray, sida adiga aad jeceshaha u jarjaro. Sidaas ayaan kasoo dhigay. Haddana maxaan ku dari doonaa? Maraq digaag ayaan ku daraynaa. Maraq digaag haddii aadan jecleen waad iska dayin kartaa, haddii adiga aad jeceshahayna waad ku darsan kartaa. Maraq digaaga xabadda dhan ku daraayo, haaf ayaan uga darayaa insha Allah. Ujeedin, haaf ayaan uga daray. Sidoo kale maxaan kusoo darayaa insha Allah? Mastaradkaas ayaan kusoo darayaa. Rootiyada ayaa lagu darsadaa iyo waxyaabaha, maasha Allah, dhadhan ayuu siinayaa. Waxaan arkay inuusan ii furnayn, waan soo furaya, waan ku dari doonaa insha Allah. Maasha Allah, inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale halkaas maxaa ku haysanaa? Mayonnaise, tomato sauce, khudaartii aan ku darsan lahayn insha Allah. Rootiga waa qajaar, waa barbarooni, waa basal, waa yaanyo, waa ansalaatadii iyo liin dhanaan. Waan soo dhaqaaya, waan soo nadiifinaya, waan soo jarjaraa ayagana insha Allah. Malaygana waan shiili doonaa. Sidaas ayaan isku dhex gelinaynaa insha Allah. Haddii waqti aad haysato, meel ayaad dhigaysaa insha Allah, sidii dhadhanka gudaha uu uga galo, maasha Allah. Markuu diyaar noo noqdo ayaan isku soo noqon doonaa. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, malaygeena waa kanaa. Kabsar iyo toon ayaan idinka ilaawo, ayaan gadaal uga daray. Sidaas ayaan isku soo dhexgalay insha Allah. Haddana maxaan aadi doonaa dhinacaas iyo dabka, waan shiili doonaa. Suu kusoo baxana waad ila arki doontaan. Walaalahayga qaaliga, maxaan idin leeyahay? Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Malayga waa kanaa, dabka ayaan kusoo ridnay, dhinacyada ayaan u gadgadinaya, waan gaduudinaya insha Allah. Si qurux badan ayuu noogu dumaya, waad ujeediin. Markuu diyaar noqdo ayaan isku soo noqonaynaa. Qudaarteena waa tanaa, waa soo diyaarsanay, maasha Allah. Ansalaatada wax yar ayaan kasoo jarjaray, inta kalena waa tanaa, waa ujeediin. Qajaarkii, yaanyadii, barbaroonigii, basashii waan soo jarjaray, waan soo diyaariyey. Intan maxaa ku haysanaa? Waa rootigii. Rootiga dhexda ayaan ka kala jaraynaa insha Allah. Rootigeena waa kanaa, dhexda ayaan kasoo kala jaranay. Mayonnaise ayaan soo mariyey. Waxaas aad u jeedaan waxaa waaye sisin waaye oo rootiga dusha ka saarneed. Marka sidaas ayaan kusoo wadeynaa insha Allah. Mayonnaise-kana waa kaasaa. Haddii aad jeceshahay ku badsan kartaa, haddii aad jeceshahayna waad ka yareysan kartaa. Rootiga qeybtiisa kalena waa taasaa insha Allah. Haddana maxaan ku darayaa tomato sauce-ka. Maasha Allah, rootigeena waa kanaa. Mayonnaise-ka markii aan mariyey, waxaan ku xijiyey tomato sauce ayaan ku shubay. Markaas ma idinla wadaagin, iga raali ahaada, waqtiga ayaa aada ciriiri iigu ahaa. Sidoo kale malaygii ayaan dusha kasoo saaray iyo jibsi iyo basashi oo waxyar ayaan dabka tusay. Haddii aadan jecleen, sideeda ayaad ku cuni kartaa. Haddana maxaan korka uga sii shubayaa? Tomato sauce-ka. Jibsideena saas u jarjaranay, midaan ayaan ku jarjaray. Kaaroodka iyo waxaasaa lagu hoolaa insha Allah. Qaybta soosana baradhada sidaas ay u jarjaraysaa, wax kasta ay ku jarjaran kartaa. Haddana maxaan saaranaynaa? Qajaarkii iyo yaanyadii ayaan saaranaynaa iyo barbarooniga. Sidaas ayaan ugu dhameynaynaa insha Allah. Mid kaste yaanyada ayaan saareynaa. Xabadaas waa iga dhacday, xabad kale ayaan soo qaadanayaa. Sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, casho aada u fudud waaye. Rootiga haddii aad soo gadato, waxyaabahan kale deg deg ayaad ku sameyn kartaa. Markaas saas ayaan ku wadaynaa, waa ujeediin, maasha Allah. Barbarooniyada ayaan dhinac ka saareynaa iyo ansalaatadii. Sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah dhammaan. Suu kusoo baxa waad ila arki doontaan. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, wixii dhan waa kusoo dhameynay, waad arkaysaan. Haddana maxaan ku darayaa? Mastaredka ayaan ku darayaa. Sidaas ayaan mid kasta wax yar uga darayaa insha Allah. Inaba caadi maahan cashadan, laga faa'iidaysto, walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Rootiga qaybta kale ayaan dusha ka saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan soo dhameynay. Ugu dambeyn sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, waad arkaysaan.
Rootigii markii aan isku daboolnay, korkana maxaan uga shubay tomato sauce. Saxanka qaybtaas banaana maxaan kusoo shubaa mayonnaise iyo tomato sauce. Maasha Allah, waa ujeediin, kulli saas way noogu soo baxeen, maasha Allah. Mid kasta waa kaasa, sidaas ayuu u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma leh. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad ka heshay, like dheh, la sii wadaag asxaabtaada, uga faa'iiday caruurtaada, eelkaaga, qoyskaaga iyo saaxiibada intaba. Wixii dhammaan waan soo dhamaystirna, maasha Allah. Jibsigii iyo malaygina wixii noo hara waa kaasaa. Jibsiga waxyaabaha ka muuqmuuqdana wax kale ma ahan, saliidda aan malayga ku shiilay ayaan iyadana ku shiilay, maasha Allah. Sidaas ay noogu dhammaystiran tahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, nala cuna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, meesha guduudan taabo, gambaleelkana sii furo si video kastoo aan soo geliyo insha Allah uusan ku dhaafin. Haddii hore aad noola joogtayna, like iyo commentiga insha Allah nagu caawi. Intii subscribe ii saartay, intaan ii saarin ba mahadsan yihiin, kheyr badan Allah idin siiyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo idin xiiso gelin doona insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.